Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibada qiimaha badan ee ku taxan channelkeyga Bashir Beerdaro Official, kusoo dhawaada muuqaal kale. Waxaa la guda galay bisha barakeysan ee Ramadaan. Eebaha inaga dhigo kuwii bashbash, farxad iyo sidoo kale samaha ay bishan iyadu ay leedahay kuwa qaata, iyo kheyrka iyo fadaaisha bishan ku jirta in Eeba uu ina waafajiyo. Waa bil raxmad, cibaado markii loo fiiriyo, islamarkaana dad muslimiina dabcan naarta laga xoreeyo. Sidaa darteed waxa ay tahay bishan bil inta badan cibaadada aada loo badiyo, islamarkaana sadaqadana aada sidoo kale loo bixiyo, si bishan acmaasheeda iyo looga faa-iideysto. Marka Eeba ayaanu ka baryaynaa in xasanaadkaas iyo marka bishan runtii waxaa ku jira kheyraad iyo fadaa'il badan markii loo fiiriyo. Marka Eebaha naga dhigay kuwii iyagu ka faa'iideystay, islamarkaana ajarada iyo acmaasha ay leedahay bishan dabcan guta haddii Eeba laga helo. Dabcan haddii uu kugu cusub yahay channelka Bashir Beerdarona, subscribe garey oo la garay, fikirkaagana ka dhiibo sheekooyinka iyo weliba akhbaaraadka kala duwan aan alaaba saaxiibyaal idiin soo gudbiyo. Maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaynu halkan idinkugu hayaa warbixin cajiiba, taas oo ka hadleysa wadamada saacadaha ugu badan laga sooman yahay, wadamada saacadaha ugu yar laga sooman yahay gebi ahaan dunida bisha barakeysan ee Ramadaan. Waaya, runtii warbixin cajiiba oo aada dabcan saameynteeda u wadata ayaan eegi doonaa. Haddii aynu gudagalnaa waddanka koowaad, daqiiqadaha iyo waqtiga ugu badan laga sooman yahay waxa uu yahay halka lagu magacaabo Murmansk oo dalka Ruushka ah. 20 saacadood iyo ka badan ayaa laga sooman yahay. Wax ayaa sii raacaya, waa 20 saacadood dhibic 45 ayaa laga sooman yahay. Runtii waa dareemi kartaa 20 saacadood, dabcan waaba dabcan maalin iyo habeen caadiya ayaa loo soomaya markii loo fiiriyo. Marka maalin dhan, maalin iyo habeen oo laisku geeyey oo waqti yar la ayay dabcan afuran yihiin, hore ayay kasii soomayaan. Runtii waa dad iyagu malaha dabcan dhibaato badan ayaa soonka halkaasi ku haysa, sababtoo waqtigaas la sooman yahay iyo qurbihii la jooga iyo rafaad iyo dadkii oo shaqeynaya iyo wax badan waa dareemi kartaan culeysyo inay jiraan. Waaya, halka xigta ee aan ka yaraysan daqiiqadaha ugu badan laga soomaya waa halka lagu magacaabo Reykjavik, halka lagu magacaabo Iceland dhacda. Waxaa laga sooman yahay 19 saacadood point 26. Runtii waa daqiiqada iyaguna aan yaraysan markii loo eego. Waxaa kusii xigaa Luleå oo Sweden ah, 19 saacadood dhibic 43 ayaa laga soomaya. Waaya, runtii dadkaas iyaguna waqti adag ayay soomayaan, iyagii gaajo macnaha beerka ee beerka isku saareen. Dagaal waxaa ka dhacaya aan dabcan la qiyaasi karin. Waayo, way iswajahayaan, macnaha si kulul ayay gaajada ayay kuu qabanaysaa oo daran, macnaha kal iyo laab ayay gaajada kuu qabanaysaa. Waaya, waxaa kusii xiga Fairbanks, halka lagu magacaabo Alaska ah. Waxaa laga soomayaa 19 saacadood dhibic 17. Wax ayaa sii raacaya. Waaya, runtii iyaguna Ilaahay u dhib dhaama ayaan leenahay. Sidoo kale waxaa kusii xiga Anchorage oo iyaduna Alaska ah. Waxaa laga soomaya 18 saacadood dhibic 34. Runtii waa waqti kale oo isaguna adag. Waqtigaas marka aadka u dheer ee aad sooman tahay iyo shaqadii iyo waqtigii kugu dheer, goormee la adduumaya? Goormee, goormee, goorme? Marka adduuntoyin wax yar la joogo kadib waxaaba laga yaabaa inaad hore ka suxuurato. Soon macnaha iska socdo waayo, soon aan kala go' lahayn dad kala duwanee dunida ay sooman yihiin. Soomaaliya haddii aynu nahay waxaa waaye alxamdulilah dhaha waay. Waaya, haddii aanu sidoo kale sii wadno, waxaa ku jira Oslo oo Norway. Waxay sooman yihiin Oslo oo Norway ah 18 saacadood dhibic 43, iyaguna ma sahlana. Copenhagen oo Denmark 18 saacadood point 12 ayay sooman yihiin. Waa waqti kaloo dheer. Waqtigu dheera ayaan maqli jiray, waqtiga la afuraya dheera dheera oo dheera oo gaajadu darana oo damqashadeedu badana oo caloosha farindirkeeda badana ay qaaradda Yurub dadka jooga iyo dunida idil wadamada kala duwan iyagu ay ku hayaan, sababtoo waqtiga ay aada ugu dheer, ugu dheer, ugu dheer. De waa sheekadaas ma sahlano waaya. Sidoo kale waxaa ku xiga Stockholm oo Sweden ah, waxay ku sooman yihiin 18.43. Dhibkiina ma yara reer Stockholm, meeshiina raalli ku tihiin. Waaya, waddan kasta waddan uu kasii daran yahay ayaa maqli jiray. Waaya, marka Stockholm iyagu waxa weeye 18 saacadood dhibic 38 ayay sooman yihiin. Sidoo kale waxaa kusii xiga Edinburgh oo dabcan Scotland ah, iyagu laftigooda ma sahlana, waxa ay sooman yihiin 18 saacadood point 14. Dhibkiina Allaha yasiro. Waaya, waxaa kusii xiga London oo England ah, waxay sooman yihiin 17 saacadood dhibic 51. Waaya, sidoo kale waxaa kusii xiga Berlin oo Germany ah. Berlin, waaya, waxay soomayaan 17 saacadood point 54 ayay soomayaan. Waaya, sidoo kale Paris oo France ayaa ku xigta, 17 saacadood waxaa u weliyay point 09. Waaya, wax ayaaba usii raacaya, daqiiqado keliya ma aha, wax ayaa usii raacaya, saacadaha ayaa daqiiqada usii raacaya. Waaya, waxaa kusii xiga Moscow oo Ruushka ah, waxa ay soomayaan 16 saacadood dhibic 23. Waxaa kusii xiga Seattle, reer Seattle Washington, reer Seattle oo Washington ah laftigooda, iyagu laftigooda waqti dheer ay soomayaan, 16 saacadood point 31 ayay soomayaan. Waaya, waxaa kusii xiga Toronto oo Canada, reer Toronto waxa ay soomayaan iyaguna 15 saacadood point 58 ayay soomayaan. Waaya, waxaa kusii xiga Rome oo Itaaliya ah, waxa ay soomayaan 15 saacadood point 55 ayay soomayaan. Waaya, waxaa kusii xiga Athens oo Greeg ah, waxay soomayaan 15 saacadood point 48. Dhibkiina mayara reer Athens. Waaya, Tehran oo Iran ayaa ku xigta, waxa ay soomayaan 15 saacadood dhibic 48 ayay soomayaan. Waaya, waxaa kusii xiga Beirut oo Libnaan ah, reer Libnaan waxay soomayaan wadankaas 15 saacadood dhibic 16 ayay soomayaan. Waaya, waxaa kusii xiga Baghdad oo Ciraaq ah, 15 saacadood dhibic 14 ayay soomayaan daqiiqo. Waaya, dhibkooda Allaha yasiro. Runtii haddii aa ku noolaan lahaa xaaladdu way adkaan lahayd runtii, si loo xaliyo way adag tahay waqtigaas aad ku dheer iyo soonka. Horta soonka waa waajib, si kastoo waqtigu u dheeraada, laakiin dad badan waxaan u malaynaya inay sariirta ka kici lahayn oo ay jiif isku boojeen lahaayeen. Soomaaliya dadka jooga ayaaba dabcan isboojeeyo oo qaarkood jiifto oo qaarkood waxa iska daadaawado oo geemam ciyaara si waqtiga u dilaan macnaha, oo leh laftigood waqtiga waa u dheeryahay, laakiin ayaga hadal maba lahanbo, iyagoo wax yar soomaya ayay la macno tahay. Marka Ilaaha ayaa u yasira runtii oo waqtigooda waa uu fudud yahay markii loo eego. Waayahay, marka iyaguna reer Baghdad oo Ciraaqa 15.14 daqiiqo weeyaan. Waxaa kusii xiga wadanka Islamabad oo dabcan Bakistan ah, 15 saacadood point 14 ayay iyaguna soomayaan. Waxaa kusii xiga Jerusalem oo Yuhuudda ay deegaansanayso, xoogna ay doonayaan inay ku qaataan dhulkaas barakeysan oo Falastiin ah, 15 saacadood dhibic 06 weeyaan. Waaya, ayay soomayaan. Qaahira oo Egypt ah 15 saacadood dhibic 06 ayay iyaguna soomayaan. Jerusalem iyo ayay la mid yihiin oo Falastiin ah. Maya, aan sii wadno New York oo USA ah. Waaya, New York 15 saacadood point 38. Waaya, Los Angeles ama Los Angeles, si walbood ugu dhawaaqdo, Ayaa kusii xigta oo USA ah, 15.01 ayay soomayaan. 15 hours ayay soomayaan iyo sakino ayaaba usii raacsan. Waaya, waxaa kusii xiga Lima oo Peru ah, waxay soomayaan 15 saacadood point 42 seconds markii loo fiiriyo. Waaya, waxaa kusii xiga Riyaad oo Sacuudi Arabia, 14 saacadood dhibic 37 ayay soomayaan. Waxaa kusii xiga Muscat oo Oman ah. Reer Muscat waxa ay soomayaan 14 saacadood dhibic. Waayahay, marka iyaguna Sanca oo Yemen ah 14 saacadood point 05 ayay iyaguna soomayaan. Waa waqti dheer runtii. Eeba ha u yasra ayaynu leenahay oo ejarka dabcan ha u badiyo, laakiin soon waa soon, ama daqiiqad gaaban soon ama daqiiqad dheer soon, meesha joogto waqtiga ku xirnaada, macnaha sida u kala duwan yihiin timeka, laakiin ejer waa ejer. Saa darteed dhibaatada waa xaggaas. Haddii la dhihi lahaa waqtiga ugu dheer sooma, ejerka ugu badan idinkaa leh, waxay ahaan lahayd. Laakiin haddii aan dabcan jooga Soomaaliya oo aan dabcan soomo iyo haddii waqti gaaban anoo Soomaaliya jooga aan soomiyo, iyagoo waqti dheer ah, dabcan isku ejer aan leenahay. Eeba ma dhahayo macnaha kala meel weeye iyo waqtigaa kala duwan, laakiin dhibkooda runtii ma yara. Waaya.
Here we go.